Rafaadiso.
Maye, soyso iyadaa igu jecel ma oo wax la'aanta inaa iyadaa tiri anaa ku biilanaayo.
Okay, su-aal kalaan ku haystaa oo Ilaahay kuu og yahay. Labadan gabdhood ilmaha ku dhashay, tee jecleed jacayl laba labadooda?
Wallaahi adeer Daahir, horta adduunka horta Ilaahana keena, sooma?
Haa.
Marka adiga horta labada meelba horta caruuray ii wada dhaleen, labaduba waa jeclaan, ma fahanti?
Haye.
Wax ii kala baxsan maanta ma jirto, waa labaday gorbood, waa labada.
Okay, labada gabdhood adoo Ilaahay ka baqaa, tee ku rooneed adiga shakhsiyadaada? Gabadhuna ilmahay u fiican tahay, gabadhi qoyskii u fiican tahay, gabadhi ninkii u fiican tahay, gabadhi nafteeda u fiican tahay. Labadan gabdhood tee naftaa u fiicneed adiga ku fiicneed nin ahaan?
Marna sariirta ku fiican tahay raacidii.
Maya.
Sariirta ku fiican tahay.
Kadaa dhiiqaas, kadaa, kadaa dhiiqaas, baktiyow, dhiiqada kadaa. Waxaan ka hadlayaa tee adiga ku fiicneed oo ku rooneed.
Wallaahi labaduba way isla roonaayeen, fiiri wax
Maya, adiga madaxa geedaha haldhicin.
Aniga waxaa ila fiicneed gabadhan oo Maryan Maadey la dhaho.
Mudeehe, midda oo Sacuudi joogto mise midda Xamar joogto? Wixii mari Maryan waay.
Midda Sacuudi joogto, midda Sacuudi joogto.
Aan ku fiicneed.
Alaashan tan midaan qaylaa igu dishino, raaxaday nafta igaaga qaaday. Marka
Daahir, su'aal baan weydiinaya.
Naag qayliso ma jecla.
Su'aal baan weydiinaya. Cumar Dasamo, ma maqlaysaa? Cumar Dasamo. Cumar Dasamo, ma maqlaysaa?
Qaylada weydii, qaylada weydii.
Cumar Dasamo.
Daahir Diini.
Anaa su'aal weydiinaya, sugadii.
Madaxdeeda, Daahir Diini, wax fuusta ii wadidaa adeer Daahir kuu male, waa isku dhacday hada madaxaada.
Haa. Cumar Dasamo, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa ii weydi kartaa, abti.
Tee deeqsiyada ahayd wax ku siin jirtay, teese ku canaadi jirtay?
Laagistan deeqsiyay ahayd, laas qaylay raaxada igaaga qaaday, ma fahantay? Laas midaas ugu fiicnay.
Ha, labadooda tanaad deeqsisan oo Xamar joogto soo maaha? Oo okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Labadooda tee karti badan? Karti marka shaqayso, soo shaqaysi karti, tee karti badan labadooda, adoo Ilaah ka baqayo oon eex sameeyin?
Anoo Ilaah ka baqay, sooma?
Mhm.
Waxaa kartale gabadhan oo Maryan Maadey.
Oo Sacuudiga Mr Xamar?
Tan Sacuudiga joogto.
Okay.
Ixtiraam haddaa la dhaho ninka Ixtiraami haddaa lagu qayliyana, ma artay, iyada wax kuuma geysa, way kaa aamusay.
waalidkaa tee xiriirisa?
Tan laakis waxayba jeceshahay inaa adiga xogaankaada ay qabato, ay ku xukunto oo xaniinya haddaa kaa qabato, ee qooraha kaas inay kaa siibto, wax yaraa kuu dhiman. Marka waxyaalaha qaar uma adkaysi kari. Marka sharafta waa la kala dheeryahay, ma fahanti? Marka adiga qofaa adiga marka adiga aa gurigaada aa ka baxdid idinkoo nabad qaba oo shaqa soo aaday oo ilmahaada wax u soo raadsa aa isdhehaysid, ma aragtay, mootaa wadata haddaa imaatid guriga aa imaatidna ilmahay kugu dul raadsee. Meel naagaa aa la soo jirtay, naagaa lasoo sheekay jirtay, naag shaah gadaysaa shukaansataa, saan waay baba baba, ilmihii horteeda ku garaaya. Ilmahaas dhaaf markaa dhaho, tarmushka biyaha waa kugu soo tuure. Maxaa keena rafaadkaas iyo cariirigaas? Sabarkiina marka wuxuu isku bedelay marka toos u kala baxno.
Waraa ninkaan, waraa ninkaan Alloor dhib u arkaya.
Maxaa dhahay? Waa
Wallahi, billahi,
Ani waxaan ku malinayaa inaa kaligaa aad
Toddobadaas caruur maarta, wallaahi saa ku soo haayay oo ku soo dhalay, wallaahi Ilaahay rasuulaa u sheegtaa. Wallaahi war wax baa iska bedelaysaa ilmaha kuwa ku dhal saa u lahay. Xabad way dhale, haddana mid kale dhale, midka kale marka ay sii dhasho toddobadii caruur Dhegayso, aniga ma dhegayso, wax baa lii weydiinaya, dhegayso.
War aniga caytimaadi. Ilaahay boqorka.
Toddobada caruur silac rafaada ugu soo dhalay. Maxaa dhahay? Anoo haddana intaas aa jiro oo shaqa aa u raadinayo, shaqadii marka aa soo jirto, mootadaad aa soo qaadatid, moobeel haddaa qaweys, Xamar jaamkiisa waa aragtay. Maalin walba ninaa bajaaj baawur sigisyaana aa dul maro, moobeel asoo ku hadlaa, baawurkii hoos galaa, asoo meediyaa laga soo saaraa. War meel cariiriyaa ku jiraa, jakaboontiyash dhan waa la adkeeyey. Telefoonka haddaa soo dhacaa makaa qabi kari. Iga dhaaf.
Fiican, warka hoos lagaaga soo sheeg sheego.
Aan soo raadiyey telefoonka soo igu jooji.
Waa jeclaa, mar imaadee hadaa jeclaatana walaashay waa si fiican hoosta lagaaga soo
Maba taqaanee telefoon qarrac qarrac haddaa ka qoweysan, waxay ku leedahay wax u qoweysa habar shaaha aaba saaxiib ka dhigata aa la jiiftay hotel aaba saarneed. Maxaa ku gelinaa afaaraas? Nin ilmo oo wax uu soo raadsan maa hotel koraay oo ilmaha biilkooda banaanka uu soo baxay. Marka naag oo intaas iska dhaadhiciso waay, naagtaa maseera saas ka dhigay. Been kuu sheegi maa adeer Daahirow, naftay ii keentay.
Waa ka xirsi waaya ku dhahay, Ilaah wejigiis waa ka xirsi waay. Kutubaan gacantee u marsanaa, wallahi Ilaah wejigiis waa ka xirsi waaya ku dhahay. War adoo biilaysid aa ku dhahay, guriga sharaf nidaam aa ugu soo tagtid oo guriga markii aa kusii laabatidna qaylaa kugu sii dhahay, ilmahay kugu dul raadsee. Marka waxaa samal muslimi miya nin oo ku haysanin oo biilka kuu keenaayo? War waxaa noo sameey, war waxaana maanta soo hel, ilmaha waxaas ugu soo gad. War haddaa guriga adeeg aa yaalan, bariisla kuu yaal, sanduuqii raashin iyo bur iyo waxaas kuugu jiro, war hoo $10-kan suuq xoolaha tag, bajaaj raac, hilib u soo qabo, ilmaha maraq ka sii, anna cabadee maraqee iyo diyaar. Naag la dhahaayo marka oo maalin walba haddaa guriga imaad aa kugu tuminayso. War leefaa ii furan, aniga leefkaana samaysto sooma, asxaabaa igu xiran, asxaabtii jawaabay i weydiinayaan, jawaabta ay i weydiiyaan ma artay, waxay rabtaa iyada inay ku jawaabto. Aniga aanba hadlinbo, waa edab darantiin uriya. Sababta adiga idinka jawaabta aa u weydiinaysin maxay tahay? Reer meesha ka tahay maxaa kaa qosay?
Soo aragteen asxaabe, commentiga soo qora, Ilaahay ka cabsada.
Naagaa ka tahay, maxaa kaa qosay?
Anoo ka hadlaaya ma
Okay, mudgal, mudgal marka, mudgal, mudgal marka, mudgal, mudgal, mudgal.
Asxaabay, leftiisa anoo ka hadlaaya ma aragteen?
Waxaan soo arkay TikTok waan galay.
Ilaahay ka cabsada.
Maya, mudgal. Waxaan soo arkay Cumar Dashame videogii ugu dambeeyey soo dhigtay, shumisa u saartay badan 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 aa ka buuxis commentiga. Maxaa kuu geeyey marka? Soo sheeg, haddaan kuusoo dhigi karaa inta kusi karaa. Muxuu ahay marka? Naagta waa furtee, shumiska aala daba joogta muxuu yahay?
May, kaas waxa waaye TikTok waaye mo adeer Dairow, TikTok waaye, TikTok. Haddaa adiga oo macnaha wax adiga hadda fiir, haddaa video soo dhigtid, haddaa ani wax walba kuu soo saari karaa mo waxaas TikTok waaye, fahanti? Laakiin aniga
Maya, laakiin maxaa u saartay? Naagtii waaba kala tagtay, waa kala dhammaateene, maxaa ku daba dhigay?
Ilma meesha ma joogaan adeer Daahiro.
Jacaylkan, loofkan iyo TikTokan iyo waxaan ala daba joogta maxay yihiin?
Ilmaha meesha joogaan. Maya, aniga hadda ma daba joogi, aniga hadda khayl iyo waxaas meesha kuma hayiye kowdha, ilmaheedna way haysatahay adeerow. Hadda waxaas ha igu soo aftiininin. Adeer Dairow, iga dhamaana, maxaa kugu dhaha adeer?
Adiga mucjisaba tahaba, qof oo mucjiso ah oo caadiya tahay. Fiiri, labada gabdhood tee waalidkaa xidhiidhiso, waalidkaa xidhiidhintee ku fiican? Haddaa isqabteen, haddaa kala tagteenba, waalidka xidhiidhintiisa, aabbaha hooyadaa inuu la hadlo, yaa tee ku fiican?
Wallaahi horta labaduba way soo xiriiriyaan, laakiin waxaa la kala dheeriyahay mataqaanaa, labaduba way xiriiriyaan, laakiin waxaa aad ugu sharafan waalidka inay qadiriso waa gabadhan hadda oo kor saaran. Laakiin qoftan waxa waaye waalidka gurigiisaa jooga. Haddaa maanta aniga aa soo dhaho oo gurigeeya aa tago oo iyaka aa u sheego, guri hooyadaada lagugu soo kasbeenayo, hadalladoodaa soo qaadatay, babababababa, intaa ka baxa waa lagu soo dulmiyey, qababababa.
Naagtan way qaylo badan tahay ya.
Haa, qayla dartiisa unahay qoftaan. Anoo hooyaday waxba ka sheegin, hooyaday si fiican ay u jeceshahay, aabbahay si fiican u jecel yahay.
Horta Ilaaha runtii ku jecel. Ani waxaan taageerayaa gabadhaas oo indhashareerka qabto, deganaan iyo waxaa ka muuqato iyo xormo iyo afgaabniya ka muuqato gabdhihii hore ee Soomaalidu ah. Tan hadda Ilaahan kugu dhaarshay, gabadha Maryantaa Xamar joogto, Maryan Abukar, waxayba dheheeba xogaan ku hayaa wax oo ninkaa kugu qarsaday, naagka uu sheegay wax uu adi lagugu qarsaday, waxa ku haya maxay yihiin u sheegayso? Acuudu billaahi min wixii uu adig sir ahaan kugu sheegtay aaba naagtan kala dhehaysaaba anaa kuu sheegaayo akhbaar.
Maxaa sheegay?
Adi idaacad maa taha? Naag la qabo maa taha mise idaacadda BBC da taha?
Waa leenaba maho adeer Daahir.
Mise hay'adda sirdoonkaa tahay?
Oo ii sheegay, asaa ii sheegay, naagaha ninkaa asaa isku diray.
Ha inabin, qabriyaa isugaay, ha inabin.
Naagaha ninkan qaatil waa adeer Daahiro, ma soomo, ma salaado, salaad ma dugto.
Ha inabin salaada adeer Daahir aaw, adeer Daahir aaw.
Fahmino, ninkan Adeer Daahir, ninkan ayuu ku dambaajini.
Salaada hadda le marka liskala furay, salaada Cumar aan dukanayna maxay tahay? Horta weydi su'aal qofta, su'aalay kaa mudan tahay, maxkamaday taagan tahay. Hadda marka la kala dhammaaday oo hadda xumaanta
Maya.
Daahiro.
gabadha ay ka imaatay, gabadhan walaashay oo mar hore aan kala tagnan, xumaanteeda oo sababta meesha ay u keentay, itifaaq.
Okay, waaya maxkamaddu
Daahir.
Dollar iyo
arrintaasi qodob bay ka soo saaraysaa. Dhegeysta, maxkamaddu waayo aragnimadeeda markay kaashato, markay ay fiiriso duruufaha dadka isqabay, dadka soo wada shaqeeyey, maxkamaddu wasakiima dhegeysanaysaa, warkiina dhegeysanay ma ahane. Maxkamaddu ninkii naagtu markay isqabaan waxay sheegaan ay rumaysataa. Marka ay kala tagaan nin naag isqabay, wixii ku saabsan xumaan oo eedayna oo isu jeediyaan inta badan ma aaminto. Waxay qaadataa kaliya wixii wanaaga iska sheegaan iyo run u qaadataa. Ma fahamta? Saa darteed wax kastoo xumaan ay kaa sheegto markii aad furteen kadib ya Maxkamaddu ma dhegaysanayso, sababtoo ah habeenkii ay lacagtaan u aruurinay hadday dheed, "Adeer Daahir, ninkan waa igu xun yahay," hadday dheed, bannaanka kaa marsiin lahaa.
Waxa waay. Sax waay.
Ya, laakiin gabadhan xoogaa Maryan Abuukar, Ilaahay ka baqa.
Sax waay.
Haddaan qiimeeyey intaa sheekeysanaysay, wejigiina fiirinayay Maryan, muudayna waa fiirinayay, madayna waa fiirinayay, tanna waa fiirinayay. Maryan gabar marwe ah oo degan ay u eg tahay oo kalsooni ay ka muuqato oo sharfan. Ee gabadhan naag xayi ah way tahay Maryan Abuukar, laakiin Maryan Abuukar waxaa ka muuqata xanaaq fara badan oo too much ah ka muuqda. Maryan, waxaan kula talinaa
Waa lay dhaawacay.
Waxa oo lagaaga guulaysanaya, adeer macaan Maryanay, iska ilaali qofka xanaaqa badan.
Adeer Daahir, adeer Daahir, waa lay dhaawaca laakiin waa ka bugsanaa, waa ka bugsanaa.
Adduunka sharaftaa lagu noolaadaa.
Waa lay dhaawaca laakiin waa ka bugsanaa.
Midda kale Maryan, waxaan ku sheegaa Mataqaanaa, qofka si kastoo isugu dhacdiin sirtiisa lama taabto. Ninkaaga waaye, ilmahaaga aabahood waaye.
Ani qof haysta maba laha bani.
Soo soo rufiyaan waaye yaa isku kiindirin soo soo.
Ani hore inaa usii socdo rabaa maani gadaal inaa usoo socdo maro qof haystana mal gabadhaas walaasheena intaa wax ka sheegay cafi masaawac in adeertayaba noqotabo. Intaasna asaa ka shaqeeya haddana maho raali iga ahaato.
Kama shaqaynaa, iga tag, ha inabane. Ani adaas qabnee, meesha maxaa keena iyada? Saddexii maxaa kasoo dhigay? Nin aaba aa qabee, naag nin qabo.
Marine abaa iga raali oo xabiibti intaa warkaa i raali ka noqo.
Maa
Adi hadal maba naga dhexeeyniyo afkaadiga.
Adiga hadda waxaan rabaa inaan ku ogaado, Cumarow, hadda adiga maxaad ka shaqaynay waayahay? Mootaa haysataa, meeqaa maalinta kusoo gashay barley? Meeqaad shaqaysaa maalinta?
Aniga maalintii waxaa soo gashay 30 ay soo gashay.
Daahir, su-aalaan qabaa.
Okay, sug, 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 aad soo sooy, soo sooy, su-aashan dhammaamaysa, sug.
Maye, labada dhinac carruurta ma isla hadlaa, ma la isku xiriiriyaa? Bal weydiiba, waa su-aal fiican.
Sug, hal mar, hal mar, sug. Soo sooy, hal mar.
Waa aabe.
One minute, one minute, one minute, one minute, please. Nin meeshaan is haynaa ha ii jibin ninkaan. Ninkaan haddaan aniga xarig ku hahayn, ninkaan nin baxsana u egyahay oon bini aadan ahayn. Okay, waxaa waaye 30 maalmood lagu dhiftay $30, $900. Wara lacag fiican heshaa. Okay, $900.
Maalin walba ma, adeer Daahir, maalin dhaaf waay, maalin dhaafaa loo shaqeeyaa. Maalina aad shaqeyna, maalina waa jiiftaa.
Okay, laga jaray 450. 450 haysataa. Okay, 450 waa sax, waa yarta, lacag badan maaha. Waaya, haddaan mooto kale ku gadno oo aa ka dhigata A E B, ka war?
Way ii fiican tahay saas haddaa ii yeeshin, okay waay, saar rabo waay.
Markaas meeqaa kaa go'i karta? Naagtaasna moota ogada, laakiin waxaan rabaa inaad gabadhan kale oo Maryan maadayna aad biisho, tanna aad biisho. Ilmihi waa ilmihii, moogta adig fiiri, ilmuhu beri mustaqbalka dalka wey, waxbarasho u baahan yihiin, dugsi quraan u baahan yihiin. Waxaa la rabaa haddaan kuu duceeyo. Midda kale, aniga hal dabeecadaan kuu sheega, adeer, wallahi been maa, serious, soo baar. Aniga haddaa caawa kugu tufo waa layla socdaa. Haddaa caawa kugu tufo, qof kasta oo aniga aan ama saaxiibno ama aan ku tufo, isoo baar, wuu yariiraa. Gabar baa jirta, fiiriya, 17 jeer ayaa dhoof laga celiyey. Ya habeenka aan ku tufayna, ayada iyo jumladeediiba si dirqihii ku yimaadeen, macnaha si oo iska raaxi ku yimaadeen meeshay u socdeen. Haddaan kugu tufo, adeer, wallaahi na bogshe, maalka Ilaah kuu barakayna, ganacsigu kuu bulaala, wax fiican. Laakiin waxaa la rabaa markaan kugu tufaayo ayada oo aan khiyaano lahayn. Ani ma raba qof khiyaanayo, adiga oo daacada oo qalbigaaga fiican yahay, oo waxaan rabaa inaan kugu tufo oo Ilaahay kuma samadiiday ilmaha inaad biisho niyadda ku hayso. Fiiri, marka aad qalbiga ku hayso ilmahaaga inaad biirto, irsaaqada waa lagu waasicinaa. Nin kasta ha soo fiiriyo, marka uu Ilaahay kuma samadiiday ee uu mataqaanaa ilmaha uu isleeyahay ilmaha xaqooda iska bixi, markuu isleeyahay oo cunuga xaqiisa uu bixinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa arkay, mar kasta oo ilmahaaga ah xaqooda aa iska miiska iska saarto, ya saa waa sadaqo, moogta saas inaad moogta ilmaha waxaa siiso waa sadaqo. Adoo dhashay haddaa ilmahaaga wax siisato waa sadaqo. Ya Ilaahay baa ku ixsaan falay. Ilaahay wuxuu ku siiyey gabdhihii wiilal. Haddaad gabdhaha iyo wiilasha adiga ka dugsi qur-aankooda, inaad diinta barto, inaad tarbiyeyso, inaad iskuulkii waxbarashada bixiso, inaad quudiso, waxaasoo dhan sadaqay kuu tahay. Haddana si indirectia Ilahay kuu soo gelina lacagtaas. Ad waxaa u malaysaa lacagtaa bixinaysid inay tahay lacag adi aad ku shaqaysato, ku rafaado, laakiin Ilaahay subxaana watacaala si saqiran uu kuu siinaa. Adaa lagu soo marinaa haddaa qaaddo mas-uuliyadda aabbanimada. Mi fahamta adi? Marka car caawo igu tufidheh, 7000 oo qof ay daawanaysa, car caawo, car waa ku careey.
Igu tuf adeero, ii duceey, ii duceey, ii duceey adeer.
Iigu dhaaro inaa ilmaha mas-uuliyaddooda si dhab u qaadayso oo naag ala dagaashata ku xumaynin.
Hadda labada wiil hadda labada wiil Labada wiil hadda dugsiga geey, dugsigay dhigtaan, waa joogaan, ma fahantay? Dugsigay dhigtaan, waxbarashay ku jiraan, laakiin Ii soo duceey, ii soo duceey, ii soo tuf.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa kuu tufaa caaw. Makuu wallaahi makuu billahi makuu talaahi haddaan kuu tufa caaw inaa ilmaha ka warqabayso.
Wallaahi adeer, ii duceey, ilmahaas waa ku warqabaan. Nin aab oo ilmihiis oo meel joogaan aan ahay, ma fahantay?
Caawa Ogaa doontaa waa bulaalaysaa, caawa ogaa doontaa waa bulaalaysaa. Markaa bulaasho kibir isantaag ha samayn, ilmaha ka warqab. Ma laba Maryan ilmahooda ka warqab, ilmaha waxbarashadooda ilaa jaamacaddooda ka shaqey. Waraa markaa ilmuhu waa waxa ugu fiican ee la maal gashto. Ilmaha markaa aad hagaajisato ood quraxsato ood waxbarato, way kuu meelkaa ka soo baxayaan.
Sax waay.
Anigana caawa
Weligiis adeer weligiis wax ma siinin, hadma wax siinaa.
Ha, haddaan ka rabaa.
13 sanaa laga joogaa, weligiis ku shilin nagama siino. Cunug ilmaha iga jirideen, ilmaha iga xanuun.
13 sano maxaa u leedahay? Ilmaha hooyaday Adeer Daahir aawe ee Sacuudi ani gabadhan horta.
Weligiis hooyada iyo weligiis wax 13 sana jirtaa, maxaa?
Hadalka uga bax horta, ha dhamaysato ka ahaa. Fiiri fiiri, Cumar, waa qaldantahay. Gabadha ha hadasho, kadib ay jawaabaysaa.
Anaa hadlaayo, ninkan muud geliya, muud geliya ninkan. Gabadha yar markoo igu furay waxay jirtay 3 bilood ay jirtay, hadda 13 sana ay jirta. Riyaa ku shilin igama siina ninkan. Waxbarashadooda kulli anaa dhiibto. Laba wiila hooyadiis haysato, wallahi silacii saxriira ku nool yihiin aan ku dhahay. Labada ilmood midna hooyadiis wax ugadooya, khudaar ugadooya, carabiyo ugriixa ee maxaa la gaari gacan. Midna wallahi 18 sano cunug, 18 sano 9 camaloo jira wiilka ugu weyn. Waa kaadiya, hataa ma daaweeyo, isbitaal ma geeyaan. Daraad hooyadii ayaa quraan saartay, ilaa hadda kaadada waa kusoo celiyey kaadada. 18 sano jir oo kaadanay, ka waran?
Xanuun waay, waa jiro waaye. Toolad kala qaraxda.
Aya hooyadiisa hees mana daaweeyaa. Ilmihii waa dandaraysan yihiin, wax ma siiyaan. Labada gabdhood ila joogaan, anaa wax walba siiya, dugsigooda, iskoolkooda, wax walba anaa siisto. Sanadkii markay sanadkii iid saan 12 bilood soomaan iid soo, anaa dharka iidku u gatay ilmaha, anaa dharka iid hooyadiisa soo heesaan dhar iid u gataa. Marka maxaa anaa wax siisanaa? Waa dugsiga dugsi waxba
Ma lagu maqlaaya? Muuda laga dhex Cumar, muuda ku jirtaa. Cumar, muuda ku jirtaa. Okay, mootada.
Beenta sheegay xataa weligiis ilmihiisa markuu hooyadiis haya wax ma siiyeen ninkan kuwa hooyadiis heesaa wax ma siiyo.
Ilmaha hadda waa kuwana, waa kuu soo kicina. Dugsiyay dhigtaan, dadkaa meelay ka xanaaqsiyiin, meel aa ka xanaaqsantiin Allah idin sahlo. Ee maxaa la yidhaahdaase, gabadhaas adiga 13 waay, adiga aad dhahoysidna gabartay 19 sanay jirtaa. Iqra Cumar Cali Sheekh Xasan al dhaha, anaana u dhaari karo.
Ma ahan, kan ugu yaraa ku dhaw, riyaa, kan ugu yar.
Hooyaday aana soo Hooyaday soo korsatay ku dhahay, adiga dhegeyso, adiga dhegeyso. Hooyaday soo korsatay, 19 ay jirtaa. Gabadha kale oo ka yarna waxay jirtaa 13 sano ay jirtaa. Wiilka kaleentana wuxuu jiraa 12 sano.
Tan yaraa sheegay ani, gabadha ugu yaraa sheegay ani, gabar weyn baa sheegay.
14 sano. Ma fahantay? Ilmahaas maya, 13 sano maxaa ugu tilmaamay gabadhay? 19 ay jirtaa, 19 sano.
Gabadh yariis 13 sana jirtaa, tan kale 22 sana jirtaa. Been maxaa
Hooyaday kusoo biili jiri. Aniga Sacuudi aan jiri, Sacuudiga daraa dhowlaa ka imaada aniga.
Been sheegin, beeni
Ma fahantay? Sacuudiga daraa dhowlaa ka imaada, ma fahantay? Anaa keenay ilmaha maanta, anaa korsanaay, anaa korsanaay, aabbo oo ilmihiisa ku filanahay, ma fahantay? Ani adiga marka aa kala ilmahaas carabta maar ilmaha carabta ugu tuugsi jirtay.
Weligaa wax ma siin,
Dhegeyso adiga.
Macalin dugsigaa lagu sheega.
Ilmaha maarkino, ilmahaas maarkay. Ani adiga marka aa Sacuudiga aa ka kala tagnay, ani adiga Sacuudiga marka aa ku kala tagnay, ilmaha carabta ugu qaraabi jirtay, riyaalaada ilmaha ugu soo raadi jirtay, ilmaha bax soo tuugsaa dhihi jirtay, kirada maar sika kaa bixi jireen. Ma fahantay? Marka ha dhihin adiga.
Been sheegin kadaa iblaaw.
Been ha sheegin, maxaa runta kuu sheega aniga. Waa kuwana haddaa jooga, makuu soo kiciya? Makuu soo kiciya? Hadda makuu soo kicinaa adi? Makuu soo kicinaa ilmaha? Ilmaha makuu soo kiciya? Ilmaha makuu soo kiciya?
Warabax
Waa qaldan. Meel joognaa, meel joognaa, ilmahaas anaa soo korsaday, anaa intuu dhan, anaa intuu dhan, anaa intuu dhan ilmehey anaa korsaday. Haddaa rabtidna maarta ilmehey waa Hal xaba meesha iima joogaan.
Hadda la dugsi geyso. Hadda la daaweyso.
Horaana hooyada
Hadda la daaweyso cunugaas kaadinaayo.
Ilmahaas ha iga wadinin, war ilmahaas ha iga wadinin. Waalid ahaana uga dhaafay, makastay? Waalid waa isla ilmahaas ugu soo dhex tag, ma fahamtay? Haddaa rabtid ilmahaas waa kaa soo wadana, ani been kuu sheega maani.
Beena sheegtay, been been wada.
Wallahi waa Wallahi uqsum billahi yaa ku dhaaf, wallahi waa kaa soo wadaa, wallahi yaa ku dhaaf.
Tag waa kaase. Xaniyaha saas loo
Daraada hooyada inta ku ooyeysa gabadha ha ilmaha saas dartiisa uga dhaafi, ma fahantay? Gabadhan guur waa isdahay, anaa nin wax garata u noqday. Waxaan isdahay gabadhan 19 sano ay jirta, adeer Daahir, Gabadhan 19 sano ay jirtaay hadda haddaa abootada kasoo wadatid, hadda haddaa abootada kasoo wadatid maaragtay.
Ma jirto, ma jirto. Beentiis waaye, beentiis waaye.
Hadda haddaa abootada kasoo wadatid gabadhaas, abootadana mala joogaa, nina beerka maal ay guursanee. Adna haddaa agtaada keentid, ninay kaa raace.
Dardaayar,
Abootadaa kasoo wadinee farax ka qaadaas dhahay. Abootada agteeda hadda saas ay u joogtaa.
Labada kun iyo
Haddaa fiiri, adeer Daahir, hooyaday soo waalid maa, hooyaday soo waalid maa.
Dardaar, ninkan muud geliya, muud geliya ninkan. Muud geliya.
Hadda hooyaday kuu soo kicina, inta kuu soo fadhiisa, hooy haddaa la hadal, hooy haddaa Dhegeyso.
Haye, waayahay, muud u gal. Markaa kuu jawaabtay, muud u gal.
Muud geliya ninkan, beentiis sheeg waay, beentiis waaye.
Hadda hooyaaba hadley, aniga beentay sooma, waalidkii weynaa joog. Hadda hooy soo kicinaa, iyadaa hadda soo hadlaysa.
Wax ma maahan, kuwa agtaada joogaan anaa wax siiyo, kuwa agtaada joogaan aan wax siiyo. Beenta dhaaf.
Ha, adeer Daahir, adeer Daahir, adeer Daahir, dhegeyso. Hadda hooya soo socota, hooya soo socota, hooy la hadal.
Sheegin helaayo arkuliistada arkuliista.
Ilmaha asma soo kusnay.
Adeer Daari, ninkan beenoo sheega, daawo sheegi. Cunuga 18 sano jira waana kaadiyaa, mana daaweystaan.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Boqoryaashaasii xaaladin korman?
Waa fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhawow, maama.
Waa dhawaay maama, maama waa dhawaay. Ana hurdo umar ale isoo kiciyo hadalada intay ku imaadeen hadile oo dhammaad la leeyahay oo meeshii kor oo kor la sheegayo, haddana hadalladan socod maxay tahay? Yaa rasuulallah, yaa xabiibillahi, waa kacbi rasuulka, maxaa waay waxaan warkan socod?
War socda ma jire, ninkaana waxa waaye xoogaa xagga caruurtii, biilkii iyo wax la-aana iska jirta.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, inta jir waa la ogyahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilkaaga eelayuu ka yahay Cumar?
Umar eyle ma aha.
Hee, yaa waaye?
Naagta eylida ee sagaalka ana waaye, sagaalka eyle ana waaye.
Haye, yuu yahay Cumar marka?
Haa, eelkay 44 waaye, afartunka waa ii u baaburyahay, afartaa la arooraa, ma garatay?
Si fiican. Asaga yaa waaye marka, eyle hadduu sahayn?
Usuga naas eylan.
Naas eylaa nuuga yuu yahay marka?
Ah, taas ilaah iga sareeyo, rabbigaan iga sareeyo, iyaarkee dashama waaye, faaraa Rooble waaye, ma kasti, laanta dheertu waaye, luwax dadka la dhahay waaye, heergoos sariix waay ninkan, ma kasti.
Goos isku riix.
Haa, Soomaalida Shabeellada Hoos waxaa dhahaan
Aabihiis yaa waaye marka, magaciisa?
Cali Sheekh Xasan.
Yaa lahaa?
Cali.
Haye.
Cali Sheekh Xasan waaye. Marka hadduu iyaarkay aniga
Muxuu neenaas ku yahay marka hadduu Saleebaan yahay? Saleebaanku waa is yaqaanaane neenaastiisa.
Yarka kay Umar Dasham waaye, no Umar Dasham.
Igaarkaag baan odagaagaan ku weydiiyey, odagaagii Cumar aabihii.
Cali Sheekh Xasan al dhahaa, Cali Sheekh Xasan naanees malaha.
Intuu ku nool yahay hadda, uu degan yahay?
Ya.
Cali Sheekh Xasan intuu degan yahay, uu ku nool yahay?
Asagaa wuxuu dhuhayaa naanaas ma lahan uu dhuhayaa, asagaa hoos ka hadlayo.
Maya.
Fiiri, Cali Sheekh Xasan anaa aqaane, dhegeyso, may maqlaysaa?
Ku soco, sii daa Daahir, halkaas ka qaada.
Fiiri, wallahi hadda kaftan maa. Fiiri, ninkan haddii oo run laga hadlaayo, waxaan aqaanaa walaalihiisoo ganacsataa Bakaaraha joogo. Ninkan Saleebaan oo dhalar ah waay.
Sax.
Hooyadiis laakiin jareer waay.
Waa run.
Ilo.
Naas guur meel kasta gala, guur gaal islaam waa galaa, guurkii garjareera naqda habartiin habar eela naqda.
Weliba Aabihiis markasta wuxuu dhahaa anaa naag ee dareera guursado dhahaa markuu xanaaqo, ma fahmi?
Muxuma.
Ma fahmi? Markuu xanaaqo aabihii wuxuu dhahaa anaa naag jareera guursaday, anaa waryaa naag jareera guursaday, adiga naaga xuno jareera guursado ku dhahaa, ma fahmi? Walaalihiisna saasay dhahaan, laakiin ninkan Saleebaan oo dhalada waaye, dhibna ma laha. Dadkan dad Soomaaliyeed, fiiri, dhegeysto waryaa, dhegeysta waryaa, fiiri waryaa, Saabrin Dhoore waxay guursatay Idris Albo jareer ah, jareer oo kuwa kale waxay qabaan jareer oo gaalo ah ay qabaan, oo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Kakuyo iyo Nigerian ay qabaan nagaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed.
Muxuma beel.
See wariyaa, ninka jareerka ah ee Soomaaliga ah ee walaalkeen ah looma dhihi karo wuu xun yahay, ma fahamta? Wiilka gabadha jareerta ah ee Soomaaliga ah ee muslimka ah taasa ka fiican kun jeer. Waan dad wada dhashaan nahay oo nasaba, mana aha in la yidhaahdo waa la xumeeyo oo idinku inta jareerta guustaan ajnabiga in gabdhaheenna iyo wiilasheenna jareerta ah lagu xadgudbo ma aha. Taas wax oo noqon mayso. Wax hadda Habargidir iyo jareerna waxba isma dhaamaan.
Dambi waaye, waa qabiilka faltiman ma fiicna.
Waxaan waa dad Soomaaliyeed weeye. Marka cunsuriyadda hala joojiyo, taas dhib male.
Waa la ogyahay.
Haa.
Wiilkaaga waxaa lagaa rabaa ilmaha ha biisho hooyo. Wiilkaaga waxaa uga yaaba fataal waay. Ilmaha ha biisho. Ilmaha maxay tahay nin Habargidir ilmaha biili karin? Nin Saleebaan.
Igaarkey ducaa waa igu goostay. Ana naftirkey Sacuudiya igeey, igaarkey Sacuudiya igeey, igaarkey waa ducaa igu goostay. Meel doc ku jirta habaar ma gasho, ma fahmino. Lix igaarkey waxaas dhalay, shan unug dhalay marin maadee. Hal hala ku dhimid, hala markii ku hasha markii ku dhimid afara usoo hirtay Sacuudigii. Ana dhammaanteen waa isjir marin usuu Sacuudigaas wada jireen, ilmaha intaa joogeen. Wi gabarta anaa haastay, gabarta hadda 15 ilaa iyo 10 jirta anaa haastay. Markii anaa haastay, hooyo miya haa doon fi inaan kusoo saaraa gabadhaas hor usoo wado. Gabadhii adiga aniga oo ii joogtay oo aniga adiga dhashi waa liiga guursidiye. Lix qofood yaa Sacuudi geli, lix qofood oo aniga dhaliya Sacuudi geli. Sacuudi waa isku xaal cuntahay meeshaas qabasho dalkaada ma dareenku jooga lagu jiraa. Wii waa lasoo qabto, horta wax neel lagu soo samaysto malaha. Saas iyadoo tahay waa lasoo qabtay. Ani naftirkeeda waa liisoo qabtay markii marshaal la dilaayo. Markaasaa aniga dayaar kusoo degi. Sacuudiguna saa igeey, weligay ma kaseenin Sacuudi. Umar doco waa iga qabaa, Umar fataal maa ilmahey dhan igaar wada dhal isaa iga doco qabaa. Horta Umar meel doco gashan xawaar ma gasho, ma fahanti? Hadda maryantii oo haddii soo kortay oo waryaaho waryaaho laleeyahay, waa naftirkii anaa iska yaxyaxyo iska yaraadi. Laba mariina oo kule laba mariin horigooda waa isku fiicnaayo, dhibka intay ka imaadi waa la isfuraa, walaalaalyahay walaa la isku dhaha malkol go'aaya la is ogaa. Haddii dulmi le wada socda, dulmi le wada socda. Adeer Daahiro, anan kuma aqaani maanta qadku liisoo fadhiisiya hortay adoogay weliga qadka ii fadhiisini. Warkaan oo badan oo socohaayo adiga waa gooy kartaa, qadkiis waa dhamay kartaa. Waxaan unug naagan nahay, afkeena misaar noo eh, afkeena dagaal noo eh. Kow meel dhig. Marka haddaa la isfuro waa la kala hiraa, waa la is ammaan siiyaa. Ilmaha haddaa waa u tari, wax waa u tari, haddaa waa usaa dhuuntiis waa iskale ilmahana waxsi waa la jecel yahay. Aniga Mariin Abuukur Shiine waa nafteeya weli, aniga iska qabiil baan nahay. Tan marintan adiga ku fadhiisana iska qabiilaan nahay. Aniga naftirkii hawar yaraan ahay, sodoqna waa naqdi. Saas tahay Mariin Abuukur Shiine iyaarkay si u jeclaay Mariin aniga hata idishi ani saldhig dhan isgeyni, tinta dhan iga jijiidi, tusbax dhan iga goys oo si un anigu kees iga goysi. Iyaarkay Mariina u go'ay saas leem oo haa ilmahaasa u go'ye. Mariya darta disho war iyaarkaada dhiig malaha miya? Naagtaa u naqda maxaa kugu dhacay? Ha u naqdo awlaadaas ku dhali. Anagna waxaa hininooy dhiiggii oo na qabiilka hininooy ma waxa ma dhex kari inkastoo markaa.
Adi mayba ku disho, tinta may kaa diidaba, adi may ku taabay hasbah.
Garasbaale ku dacwe igaar Umur la dhahay Garasbaale waxaa la yiri waxaa imaaday.
Hadda Maryam, marka Maryam Abubakar Sheekhna, marka Abubakar waxba u gudmayna, Maryam waa qof waalan.
Mari Abukur gacanta u gashaa shashaagowgan warkaan hadda iga imaadi tan ilaas boqor waaye.
See hooyo loo dilaa?
Awad haddii idan dulmi lagu soo kilkili ma sheegi kari. Tan weligay ma iga duufin, weligay ma aflagaadaynin. Ilmaheeda ta lama wiil anaa ii joogto, lama gabar habarteeda haysto, Tookiya degan yihiin, laba igaarna anaa haysto. Wiil haddii subaxdii wax iisoo dhigto, galabtii suuqa ii kaalme, nyaanyan gogoobe ani moosan gogoobe. Igaarkay baan kuu sheegay ani haddaa rabtin suuqa wiida umaw haajiya caaw saal ayaa la dhahaa taa soo dhow wiida ta dad igu soo dir naagaad kaseesta usoo dir suuqa. Maama Xaliima dhex fadhiya, nyaanyan goobesta ya bataati oo macaanka dhulka lufaayan goobesta suuqaan fadhiya. Wiil iida dhashay laba wiil waay, wiil Abdulaahi Umar dhaa, wiil Faad Umar dhaa. Tanaa dhashay, marintaanaa dhashay habartii anaga waa Hawar ani habarteed marintan waa shoor waan dhani labadan gabdha su'uud wax lagu keenay male.
Maryam Maadey.
Ilaahu kii guurkooda Ilaahu na gaarsiiya, awood awood wax naga badi alaa kasee su'uud ha u dirin gurigaada ka hees. Ani labada wiilaan haysaha waayahay, ilma waas falood badan yihin. Labada gabdhood habarteeda haysata maa ii imaadaan marmar ima ayay maxaan ku dhaqnaa dharkaada ah waa kan waa lii dhaqaa, waa lii soo salaamaa. Adeer yaalkeeda eelasha degan soo salaam, waa soo salaama daraa daraa ii dambaysa. Habaryarteed dhiig lagu shubay xanuunsan hataa iyadaa iisoo sheegtay gabartii igaarkeeda umarku dhala marintan taa ukhaliyoos anab yaaban. Haddaa naagtaas kuleel ha ay kusoo dirdirtay gabartee bar anduunyi baran aakir waay.
Waxaa dhahay beenoo sheegay.
Bar anduunyi baran Aakir waay. Anaa Sacuudi jir waxba kaa sheego, anaa Sacuudi jir waxba kaa sheego, anaa Sacuudi jir waxba kaa sheego. Alafkiinaan soo dhammaaday, anigu maaman ahay, wax ma kaa sheegi kari. Labadiina had waa isimintii dhiigeen waa ti ilaas adaa fiican mari ugu kursiina waa kuleeshahay mari.
Kii u kala tagni wax ma sii maya ma siisin, anaa ilmahey wax siisto.
Adaa iisimi hooyadaada haysato.
Haddana ma bahaysid, anaa wax siisano.
Hooyadaada lamada gabdhood haysato, toddobaad waa ii joogan, toddobaad waa ii joogan. Haddii
Kuwa agtaada jooga anaa dhar iid u gado.
Adiga suuqaadi
Walba anaa dhar iid u gado, kuwa agtaada
soo dir leen gabdhahaas, iisoo dir leen habartaada gabdhahaas ma iisoo dir leen. Haddaan qofan lahay ay haa mi ahaa ilaa toddobaadkan adigu wataa kula joogan. Haddii markii kale isku soo dir uninka ay habartaadi anisaana nabadka wadanaay wax naga dhe wax naga oo hore.
Maya, wax siis la ku heystaa meeshaan, wax kale meeshaan mu yaal, wax siis la ku heystaa.
Ilmahaas uma kahay haddii aligu yiri marin au kurshiin kor kuusoo kicisiyo kusoo dirdirtina marin au kurshiin Ilaahay.
Ani
Ano marin
biniaadam soo kan wiilkaadi aan dhahay ilmaha anaa wax siisana, anaa saan oo dhahay.
Ilaahay qobra socodsaantay tanta iyo jijiid baa iyo goos Humaankaa ma sheegoy. Labadiis walaa waqaalnima dad kalbacdina wanaag le yaalo. Wala nin isdhashtilaan isdilaa, nin isdhashtilaan isgalaa, nin isdhashtilaan dan heshiiya. Walaal macaaney, gabartay adiga tahay, anaga hooyo ku ahay, awaryarna ku ahay, aw sadoqdaana ku ahay, humaankaa ma sheegi kari. Ilaa labadiin waa isimintin, dhiiggeena waa tiin, qabiilkeena waa wadatiin. Marin abu kurshiini ilmahaas gis Umar ay soo dhaqa ilmahaas ima torya soo ilmahaas dhaqo ha iimaanin. Marin inaa iga duufta suuqa qudaartay banaanka iga fardisi iminka iga jijiidi humaanteed marna ma sheegin. Ani abadan soo fadhiis, abadan sheego, Ilaahay iga qaado, abadan abadan sheegoya. Humaateed ma sheegin. Marin waa humohaysaa, habartiis ma ii rabto, adoogiis ma ii rabo. Kutaabka dadilekan gacanteen gashaa waa ka rasuula ku dhaaraa. Marin abu kurshin dhibki ii geysatay. Ani waxaa lee Umraw soo ilmahaas fiirso. Marin hadda iga duufta ufurun mangood hankuhaya ufurun. Waryaa Umraw bax, waa iga duufta dhahaysaa. Aniga hooylan ay iska dhaaf, ilmahaas ku dhimo, ilmahaas ku dhib. Iyaarkii kolka waa soo maxaa aad waa soo karkar waa la muxuu sheegayin soo ordo imaad hawartii mi ahaa iyaarkaas haddii imaad inta yaa godil oonka hilmaama maxaa kaa haleey mobile soo gadooya, mobile usu soo gadooya kay walaa walaa sa aniga waxaas makal kasaaye goorteeyey. Haddii saas taani dhacdina galaaya joog minigii wur imaa haddii ninkii dhoy tooreenku hasta waa ku dilaa askaran ku burundeesa la yiri. Ninkii isun xaafadeyn ma imaanin, gurdada isku tagay intan ma ii imaanin. Intadii waxaa ii keen marnay laba ciidana keen, saddex ciidana keen, saddex ciidana keen. Aa Umar Alsheekh, Umar Alsheekh ma arkin, waa ku jiraa gurigooda. Guriga horta waa la furi, umarkii waa la waayey. Haddii la waay dadkii waa naqdeen. Adiga haddaa maanta iyaartaada waay bar adaa laga rabaa oo Sheekh adigaa ku taashaa waa yahay garas baa ley waay. Maalin maalin kumid ah hadidii inta la khariisay hadidii inta gagashee meeyaa lagu dili. Marin waa ii geysanin malaha. Marin aan hooyadad ma ii ataraanto. Marin Ilaahay wejigiisa awlaadda sunkiisa oo sabram oo ma iyoonaadan dhiiggii iyo qabiilkii ay guwaayo.